Bisha Nofembar 2023-ka. Haddaan ugu bilaabo dhinaca marka ay noqoto wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jordan, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Falastiin ayaa caasimada Jordan ee Cumaan ku yeelanayay wadahadallo dhinaca markay noqoto Antony Blinken ay kula yeelanayeen, oo ahayd hadafka ugu weyn xabad joojin, wax ka sokeeya in dunida Carabtu aysan qaadanaynin. Halka dhinaca kale isaga nafdigiisu odagii ahaa Justin Trudeau oo Canada ra-isul wasaaraha ka ahaayo, dunida New York inay taagan yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo oo qura adoon xabad joojin sheegin, waxaan sameyneynaa in aanu bows dhahna dagaalkoo la hakiyo, hakad saacado iyo daqiiqado ah oo qura ayaan awoodnahay, wax kaloon awoodno maleh, ayay iyaguna dhinacooda kala taagan yihiin. Laba garab oo aada u weyn ayayna sheekadu noqonaysaa dhinaca markay noqoto dunida Carabta iyo marka ay noqoto furinta dagaalka, markay noqoto Israa'iil xasuuqa Qaza ay ka hayso, iyana aan barnaamijkeena qeybo kamid kula wadaagi doono. Kanna wuxuu kamid yahay muuqaladii maanta dhinaca markay noqoto wasiirada arrimaha dibadda dunidan Carabtu ay ku yaraa midoobayeen oo ay uga hadlayeen wadamadaas aadka dariskula ah markay noqoto dhulka Falastiin iyo dhinaca xaalka Bariga Dhexa marka ay noqoto. Arinta kale ee aadka cajiibka oo ah waxa ay ahayd, haddaan usoo laabano ninkan bootada ah iyo ninkii Erdogan ahay ayaan u jaleecaynaa dhinaciisa. Erdogan ayaa isagana maanta waxa uu taagan yahay waa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC la geeyaa ninka madaxda ka ah xasuuqa Qaza ka socda, oo uu taagan yahay in lasoo geeyo Netanyahu meeshaas mooyaane xaal kale oo jira male. Kasoo laabasho uu kasoo laabanayay shirweyne uu kaga qeybgalay dhinaca wadankan Kazakhstan, wadamadan Turkiga ee kala gogo ayagoo tiro badanaa jiro oo markaa shirar lahaa, shirkoodaas ayuu kasoo laabanayay. Waxaana la weydiinaya bal xaaladda dhinaca markay noqoto waxa uu ka aaminsan yahay in dib usoo celinta Turkigu ay sameeyeen in safiirkii Turkiga oo fadhiyey Israel la soo celiyo oo la yiraahdo waxaad kusoo noqotaa Ankara. Waxa uu taagaya taas waxa aniga hadda wixii Netanyahu ku aadan anigu xiriir lama lihi, wasiirka arrimaha dibadda ayaa wadanka la xiriiray iyo hay-adaha sirdoonka ee wadanka Turkidu. Ninkaasna nin aan anigu u baahanahay inaan la xiriira maahane, xiriirkayga iigu weynay Netanyahu aan la yeelanayo waxay noqonaysaa oon qorayn maxkamadda dembiyada dagaalka la keeno, xal kale oo aan ka hayno male. Laakiin hay-adahan kale ayaa iyagu la xiriira dhinacaasi. Haddii safaaradii lasoo celiyana iyaga howl wanaagsan, maadaama aan ka shaqeynayo qura sidii aan u heli lahayn in Netanyahu aanu keeno maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida, ayuu isagu taagaya dhinaca markay noqoto xaalka xasuuqa Qase ka socda iyo diididda la diidan yahay marka ay noqoto in xabad joojin la sameeyo. Waxa uu kale uu taagan yahay go-aan dhowaan soo bixi doona ayaa jiri doona oo macquul noqonaysa in ammaanka iyo mas-uuliyadda Qaza ay Turkigu qaataan dhowaan dhinaca markay noqoto golaha ururka Islaamka oo isaga naftigiisa Organization Islamic Corporationka la yirahda ama OIC oo isagu Riyaad kulankiisa uu ka dhici doono marka shirku soo dhammaado Riyaad ka dhacaya ee dunida wadamadan isbahaysiga dunida Muslimka ku midoobay shirkoodaas, in waxaa jiri doonta in Erdogan uu dhinaca kalena Iiraaniyiinta madaxweynahooda Ibrahim Raisi kala tashan doono xaalada dhinaca waxaa kasoo kordhaya go-aanka OIC gu ay qaataan, kadibna noqon doonta in la kordhiyo bal sidii xal loogu sii heli lahaa, islamarkaana Turkidu hogaanka dhinaca ammaanka damaanadeed ee Qaza ay u qaadi lahaayeen lana jooji lahay ciribtirka xasuuqa biniaadamnimo, iyadoo uu ku tilmaamay dunida galbeedka iyo dunida kalena inay ka aamusantaha dhinaca markaay noqoto jajabinta marka loo fiiriyo goobaha caafimaadka caruurta iyo dumarka oo uu taagay Erdogan. Wax loo fiirsan kara maaha dunidan dhinaca markay noqoto EUgu ama galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanku, waxaad moodaabo in iyaga aysan dareen iyo damaq ka lahayn waxaa ka jira. Laakiin marka la yirahdo Ukraine iyo Russia ay soo wada qaylinayaan ood arki karaysid xaalku meeshuu noqonayo, taasoo kaliftay in waxa uu taagay Erdogan ahaan anigu inaanan aaminaynin dunida Yurubiyaanka. Wadahadaladii aan ku dadaalay ee Ruush iyo Ukraine ee aan March 2022-kii dhex dhigay, waatii ra-isul wasaaraha Ingiriiska uu kala gamay, kadibna ay iska noqotay furin cadaabiska ah. Haddoo aan taagana wadahadalaha la yimaadana weli la diidan yahay, haddii tii kale Khazana laigu diidan yahay xabajoojin inay xataa la sameeyo, nimankan meel kale ayay u socdaan, xaaladan way sii rarooyaanoo waa ka ninkii Netanyahu ahaa buugaag la iska qorqortay maalin walba soo qaadanayo, dhahaya hebel.
Ma ogidiin miyaa qodob hebel sidii ilmahoyna iyo naagihiina ay u dili jireen u dila sida ninkaas? Dhinaca markay noqoto madxab aanan jirin oo Netanyahu uu ka dhaadhicinayo dunida markay noqoto aaminaadeeda. Dagaalkan ayaana maalinba maalinta ka dambeysa isagana cirka isku sii shareeraya. Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha arrintaasi markay noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora oo aan kusoo qaadanayna isbedelada dhinaca siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee dunida, intaasa jecla inaan kusoo afmiro. Aragtida qaybta hoosaad noogu reebi karaysaa in inagoo ku nool duni xorana in eebahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.